Kumanaan dadweyne oo iskaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta iskugu soo baxay fagaaraha taalada nabadda ee degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ujeedada dibadbaxan ay iskugu soo baxeen bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ahayd daafurka ololaha nabadda ee degmada Caabudwaaq, waxaana dibadbaxani kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiirro uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, sidoo kale wafuud kale oo ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya dhinaca amniga. Ujeedada dibadbaxani loo qabtay ayaana ahayd sidii loo xoojin lahaa amniga degmada Caabudwaaq oo waayihii dambe soo hagaagayay. Ugu horeyn waxaa khudbad halkaasi ka jeediyey oo ka hadlay xaaladda amniga ee degmada Caabudwaaq gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar oo ku dheeraaday ka hadalka amniga degmada Caabudwaaq iyo waxyaabihii iska bedelay.
Waxaan rabaa inaynu la shaqayno ciidamada amniga si nabadannada iyo xasiloonidannadu ay u hirgasho oo aanu u gaarno horumar dhammaystiran. Waxaan rabnaa inaynu ka hortagno cid kasta oo wanaagganaga iyo israacanaga iyo horumarkanaga wax u dhimaysa. Waxaan rabnaa inaanu dib ugu laaban waddadii qodxaha badnayd ee aanu soo dhaafnay ee aan u soconno horumar baraare iyo nabadgelyo.
Sidoo kale qaar ka mid odayaasha waxgaradka iyo guddiga isku hawlay ka shaqaynta amniga degmada Caabudwaaq ayaa soo bandhigay qodobo ay soo saareen xaaladda amniga ee degmada Caabudwaaq.
Guddiga guurtida Caabudwaaq wuxuu si aqlabiyad leh ku ansixiyey qodobada soo socda. 1, si ku meel gaar ah in lagu wareejiyo xasilinta iyo sugidda amniga Caabudwaaq ciidamo isku dhaf ah oo ka socda midowga Galmudug, kana kooban nabad sugid iyo boolis, lehna talis midaysan. 2, in magaalada laga saaro dhammaan ciidamada kale ee hubaysan loona celiyo saldhigyadoodii ka baxsanaa Caabudwaaq. 3, in magaalada Caabudwaaq ay tahay goob ka caagan dhaqdhaqaaqa hub sharci darro ah oo aan ku jirin gacanta ciidanka loo igmaday xasilinta magaalada Caabudwaaq. 4, in ciidamada xasilinta Caabudwaaq awood buuxda loo siiyey qabashada iyo sharci horkeenidda qof kaste oo hubaysan oo aan ku jirin ciidanka xasilinta oo lagu arko gudaha magaalada. 5, in ciidanka xasilinta Caabudwaaq uu awood buuxda u leeyahay soo qabashada gacanku-dhiiglayaasha iyo kuwa qalqalka gelinaya xasiloonida Caabudwaaq, lana hor keeno sharciga iyo cadaaladda.
Qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug, siyaasiyiin ayaa si dheer iyaguna uga hadlay amniga degmada Caabudwaaq iyo sida la iskaga kaashan karo.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dadkii arrintan qabanqaabiyey, dhallinyaradii, gabdhihii, odayaalkii, culummadii, ganacsatadii reer Caabudwaaq oo aan u kala harin. Mar kale aan idiin mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin inaad qayb ka qaadateen nabadgelyada iyo xasilinta Caabudwaaq. Mahadsanideen.
Salaan ka bacdi, maanta waxaad moodaa farxad weyn inay indhaheennu qabanayaan arrinta nabadgelyada Caabudwaaq oo maanta la odhan karo 100% weeye, iyo sidoo kale farxadda heshiiska iyo nabadda iyo muwaafaqada ka dhacday gobollada dhexe iyo midnimada Galmudug.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah haddaan nahay reer Caabudwaaq inuu noo yimid xalay nalana joogo madaxii xukuumadda Sheekh Maxamed Cali Xasan, una yimid inuu daahfuro maantay daahfurka nabadda uu ka qayb qaato. Waxay noo tahay sharaf weyn bay noo tahay.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hadalka qaatay ayaa bulshada Caabudwaaq ugu baaqay inay amnigooda iska kaashadaan oo cidna aysan waxba ka sugin, waxauna ciidamada ammaanka ee ku sugan deegaanka ku amray in hadda wixii ka dambeeya cid walba oo falal amni darre ka samaysa deegaanka gacan bira ay ku qabtaan. Galmudug ahaan asagoo madaxdooda ugu horreeyana maanta laga bilaabo amarkaasi siiyey.
Waxaana diyaar u nahay inaan hirgelinno, ciidanka amniguna amar buu ku qabaa inuu hirgeliyo go'aammada soo baxay ee golihii guurtigu saxiixay, waxgaradkii saxiixeen, maamulkiina uu saxiixay, ciidankuna inay hirgeliyaan. Anigoo matalahaya maamulkii Galmudug amar ay ku qabaan. Sida ku xusan qoraalka laftiisa, Midka dhibwadaha inay qabtaan oo sharciga hor keenaan.
Siciid Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabud.